Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday inay cabsi xoogan ka qabto in dagaalka ka socda marinka Gaza uu ku fido meelo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Waa cabsi ay hore u sheegtay khubarada u dhuundaloosha arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego sida ay isugu xidhan yihiin xiisadda iminka ka aloosan marinka Gaza iyo dhinacyada ku lugta leh dagaalkaas. Saraakiisha difaaca Pentagonka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in loo baahan doono ciidamo dheeraad ah oo Maraykanku uu geeyo gobolka, iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waa sida kuwa dhaqsaha ah loogaga jawaabi karo weerarada oo la geeyo isla gobolka. Waa arrin Maraykanka ku riixaysa in dhaqaale kale oo malaayiin dollari uu kaga baxo, iyadoo horeba shacabka Maraykanka iyo gudaha dowladda looga cabanayay kharashka tirada badan ee Maraykanku uu ku bixinayo arrimaha aan khuseynin shacabka Maraykanka. Maamulka uu hogaamiye madaxweyne Joe Biden waxa uu qeexay taageero cad oo ay siinayaan Israa'il, balse dowladda ay ku jirta Iiraan oo gobolka dhaca ayaa arrintaas si adag uga soo horjeeda. Khubarada Maraykanka ayaa sheegaya in tallaabadani ay tahay sababta madaxweyne Joe Biden iyo xukuumaddiisu ay u danaynayaan in lasoo afjaro weerarada ka socda Gaza, islamarkaana ay Israa'il joojiso duulaanka dhanka dhulka ah ee ay ku qaadayso Gaza. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay wacad ku martay inay dagaalkan qayb ka noqon doonto haddii aanay Israa'il joojinin duqeymaha joogtada ah ee ay ku hayso Gaza. Dhanka kale, waxaa weli magaalada Gaza ka sii socda duqeymaha ay Israa'il halkaas ka wado, iyadoo mashaqada dadka rayidka ah soo gaadhaysaana ay sii kordhayso. Hay-adaha Qaramada Midoobay weli waxa ay ka dayrinayaan marinada gargaarka oo adag, iyadoo hore loogu oggolaaday marinka Rafax ee dhanka Masar, halkaasoo gawaadhi badan, waa gawaadhida xamuulka qaade oo sida gargaar kala duwan ay gaadheen Gaza. Xaaladda gobolku waa mid weli laga walaacsan yahay, balse dhinacyada dagaalkan ku lugta leh ayaa weli kala fog, iyadoo aan la garan karin waxa xigi karaa. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.